Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno horta wargeysyadii waaweynaa ee qaaradda Yurub oo dhan, waxa maanta wax laga qoraya waa Kylian Mbappe. Kooxdii PSG ahayd waxa ay soo saartay qiimihii ugu dambeeyay ee laacibkani ay ku iibinayso. Waa tii shalay ahayd markii uu soo ifbaxay in Kylian Mbappe uu doonayo in kooxdiisa PSG uu isaga tago bisha January. Wataasi PSG na waxay soo saartay qiimaha ay doonayso inay kaga samirto laacibkani. 300 ilaa 350 milyan ayay doonaysaa in PSG ay ku fasaxdo laacibkani Kylian Mbappe. Runtii waxaana laga dareemayaa in PSG aanay dooneyn in laacibkani ay u gacan geliso Real Madrid. Wallahi waa ka muuqataa Nasser Al-Khelaifi inaanu dooneyn in Mbappe uu gacan geliyo Real Madrid. Wax uu samayn karo waa sameynaya ninkan sidii aanu Mbappe aanu tegin. Warar baa soo baxay sheegaya in kooxaha Premier League ay fursad waayn ay u haystaan in laacibkan ay qaataan. Liverpoolna weeye kooxda hogaaminaysa Premier League, iyadoo qaadan karta laacibkani. Runtii xitaa warar ayaa soo baxaya in Kylian Mbappe iyo weliba Maxamed Salah la isdhaafsan karo iyo lacag dhiil noocaasi ay doonayso PSG. Nasser Al Khalifi waxa uu doonayaa in wax walba uu sameeyo sidii laacibkani aanu ugu gacan gelin kooxda Real Madrid, laakiin isagu waxa uu rabaa riyadiisa inuu ka dhabayo oo wakaas isagu Real Madrid ayuu doonayaa. Warar baa sheegaya in heshiis qarsoodi ah uu la gaadhay Real, laakiin Nasser iyo PSG warkaasi waa diidan yihiin oo ma rabaan. 300 ilaa 350 milyan ma koox baa bixinaysa? Waxaynu ognahay shiidka haysta tan iyo markii koronaha uu dunida saameeyeyba, 100kii milyan ayaa kooxaha ku culus. Haddaba wargeysada waxaa kaloo ay qorayaan doorka uu Messi uu ku yeeshay in isagoo heshiiska isagoo la gaadhay kooxdiisa PSG Mbappe uu haddana ka cararo. Waxa uu taagan yahay Mbappe weeye kooxdani waa ay khiyaantay, muhinadii ay siiyeen iyo waxyaabahan ku heshiinay kama haya ayuu leeyahay. Runtii waxa uu ka cadhaysan yahay koobaadba waxa weeye in Messi uu qolka labiska uu saameyn waayin uu ku yeesho. Saameyntii uu ku lahaa markii Barcelona oo kale mid ku dhow ayuu ka marayaa inuu ku leeyahay qolka labiska ee PSG. Taasi weeyana sababta ugu weyn ee uu ka cadhaysan yahay Mbappe. Markii heshiiska la geliyay laacibkani ayaa waxay ahayd inuu awood uu ku yeelanayo kooxda PSG, awooddiina ma hayo, ninkani gaaban ayaa ka hortaagan. Sidoo kale waxyaabo ka cadhaysan waxaa kamid ah in saaxiibtinimada Neymar iyo Messi ay aad u xoogeysatay, oo markii horena kooxda Barcelona saaxiibo xoogan runtii kusoo ahaa. Runtii ninkan waa ka go-aantay inuu tago, laakiin meesha heshiis baa taala. Haliyada waaweyn ee reference waxay leeyihin waad ku qasbantay inaad PSG aad joogto, sida Henry oo kale waxa uu leeyahay waad ku qasbantay inaad joogtood muddadaad dhamayso, haddii kale ma qasab ku baxaya? Waa maya. Lacagta ay doonayso haddii aan la bixin karayn, wax xoog xoog waxba tari maayo. 300 ilaa 350 ayay taagan tahay PSG inay ku fasaxayso, waayo meesha waxa yaala heshiis weeye, waa iskama bixi karo. Waxaa soo baxayay ninkii Rudiger oo xalay ku dhintay in la jabiyo unbeatenkii dhammaan horyaalada haystay kooxda Real Madrid ee xalay isha lagu dhuftay ayaa sawir noocan soo galay, xaalkiisa noocan u ahaa, laakiin waxaa leeyahay waa lagu ammaanayaa. Wallahi nin dhiig leh kama dhamaada leeyahay kooxda Real Madrid. Sani way soo dhici jirtay in daafacyahanada Real Madrid ay sidaa dhiigga ugu daadiyaan maaliyadda kooxdan Real Madrid. Marar badan waa sidana dhacasay, sanka la jebinaya, qaar Blake dhiig ka daadanaya, Sergio Ramos oo kale, Pepe, macala Cristiano Ronaldo ay noocan oo kale ku dhici jirtay. Markaasi waxaa leeyahay arrintan oo kale la yaab male. Real Madrid horaa loo soo arki jiray in xidiguhu ay dhiigooda u daadiyaan maaliyadda kooxdani. Wakaasi Rudigerna xalay wuxuu ahaa habeen uu u dhintay goolka barbaraha sidaan kooxdiisa unbeatenka looga jebin. Runtii waa kooxaha yar ee aan laga badinin dhammaan horyaalada, laakiin waa lala berbereeyay oo keliyata, sida Man City oo kale. PSG waa kooxaha aan weli wax guuldara aan la kulmin horyaalada oo dhan. Kooxdii Liverpool ahayd walle sanadkani waa dhibtoonaysaa. Ninkii Jurgen Klopp waxa uu ka cabanayaaba waa ciyaartooy la'aan. Kulanka caawa ay leeyihiin kooxda Rangers.
Wakaasi wax ciyaartooyaha uu safo ninkiiba mahayaba, ciyaartooydii oo dhan dhaawac ay ka maqan yihiin. Ciyaartooy yaraan ayuu Jurgen Klopp uu ka baqayaa, uu ka cabanayaa kulanka caawa. Blake waxaa kulankii Arsenal saddex ciyaartooy ee dhaawaca kasoo gaaray: Luis Diaz, Joel Matip iyo weliba Alexander Arnold, oo ay hore uga sii maqnaayeen Robertson, Naby Keita iyo weliba Chamberlain, Arthur. Dhammaan ciyaartooydiisa wakaas waa kooxda dhaawac. Runtii waxaa la filayaa in kulanka caawa ee Rangers ay leedahay kooxda Liverpool oo kulankiisa koobaad uu kusoo bilaaban karo Konate. Waxaa wararka farxadda ee Liverpool ay helayaan waxa weeye in ninkii Robertson ahaa uu kusoo laabtay training buuxa, uu kusoo laabtay kooxda koobaad, trainingkeeda uu dib ugu soo laabtay wakaasi. Laakiin maxay kaaga taallaa ciyaartooydaasi waaweyn ee qaarkood laba labada bilood midii koobka adduunka dhaawacyadaasi waaweyn ayaa soo gaadhay? Ciyaartooy yaraan ayuu ka cabanaya ninkii Jurgen Klopp ahaa. Runtii haddii ay caawa badiyaan, waxay sii xaqiijisan doonaan kaalintooda inay ka gudbaan guruubyada. Runtii lix ayay leeyihiin gruubkan, waxaa hogaaminaysa Napoli oo iyadu 9 leh. Iyadu waa ku diyeen Rangers iyo Ajax, fursadoodu aad ay u adagtay. Laakiin haddii caawa la qabto Liverpool, rajadoodu waa sii xumaanaysaa, rajadoodu runtii waa sii adkaanaysaa. Haddii saddexdaa dhibcood ay caawa helaan, 9 bay tegayaanoo runtii way usii dhowaanayaan in ay guruubyada ay kasoo baxaan caawa. Ninkii Ferdinand ahaana waxa uu u sheegay Van Dijk, waxa uu leeyahay kulanka Axadda ee Anfield ay soo booqanayaan Manchester City oo sanadkani aad u wacdareynaysa, mihnad aad u weyn bay ku leedahay buu leeyahay. Marka koox weyn aad ka hor imanayso ee sidan oo kale ay tahay, ee dunidoo dhanna ay indhahaydi ku hayaan oo laydka shakisan yahay, waa kulankii wuxuu leeyahay shakiga lagu baabin lahaa ee kooxdu ay soo bandhigi lahayd. Waxuu leeyahay kulankan waa kulanka ismuujin lahaa. Runtii haddii kulankani Haaland oo indhaha lagu wada hayo uu diiday goolka inuu gaadho, waxuu leeyahay wax walba isbedeli doonaa, ciyaartoy walba meeqaamkiisa ayuu kusoo laaban doonaa, Liverpool shii la yaqaanay ayaa soo noqon doonta buu leeyahay. Kulankaasi weyn haddii la is adkeeyo oo natiijo fiican laga keeno, wax walba bartooda ay kusoo noqon doonaan buu leeyahay. Kulankan Liverpool haddii ay is adkeyso oo ay xakamayso Haaland aan waxba ka dhalin oo ay City iska celiso, wuxuu leeyahay wax walba halkeeda ay kusoo noqon doontaa, ciyaartoy kastaaba niyaddu macaalo way soo kici doontaa ayuu taagan yahay halyeegani ee hadda isku bedelay falanqeeyo. Waxuu leeyahay kulankani Virgil van Dijk ku muhiim waaye inaad ismuujisaan. Messi, Di Maria, Dybala toddobaad aan caadi ahayn ay soo qaateen, dhaawacyo ay runtii ragaadiyeen xidigahan reer Argentine. Argentine kaskoodii waa loo soo galay markoodii, waa loo soo galay, waa loo soo galay markoodii. Wakaasi waxaa leeyahay isilaaliyeen kastoo Dybala isagoo maqnaan karo, laakiin ay u badan tahay in xulkiisu sii qaadanayo oo kulamo marka la ciyaaro wixii ka dambeeya uu ciyaari karo. Di Maria isagu dhaawaciisa waa fudud, Messi waa fudud oo kulamada toddobaadka soo socda waa la filaya. Laakiin waxaa leeyahay toddobaadyo naxdin leh oo in la yidhaahdo koobka adduunka ay seegayaan ay runtii soo qaatinoo waxaa leeyahay adigaa reer Argentine markoodiina waa loo soo galay. Kulanka ugu weyn ee caawa jira runtii waa kulanka Barca iyo Inter, waa kulan geeri ama gool. Barca waxay u baahan tahay geeri ama guul kulankan inay gaadho, waayo haddii ay guul gaari weydo rajadeeda championku waa sii adkaanayaa, qaliil ay sii noqonaysaa runtii rajadeeda championku. Runtii ciyaartoydii baa sidii uga sii maqan Jules Kounde, Ronald Araujo, Depay, Bellerin, xidigaasoo dhan ayaa dib uga sii noqon. Kiisa ayaa isagoo la filayaa kulankani inuu ciyaari karo. Runtii Barca weli horta dhaawacyadii kulankii hore waxba iskama bedelin oo runtii sidii bay ka maqeen, fursadna u haystaa Inter ay ku garaaci karto Barca, waayo daafacyadii oo dhan ayaa sanadkani Barca ka wada maqan. Laakiin Barca waxay leeyihiin wax ma haysano marmarsiyaa, kulankan waa inaynu guuleysanaa buu leeyahay. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou, ma aha San Siro, Camp Nou baa kulankan la isku haleeli doonaa. Waa muhiim bay leeyihiin Barca kulankan inay badno. Barcelona haddii kulankani laga badiyo bes caawa marka hore lug bay kula jirtay, labada lugood baa lasii geli doontaa Europa League. Europa League waxaa kula biiri doontaa Juventus iyo kooxaas imika sii xaqiijistay inay kaalintooda Europa League. Atletico Madrid iyo halis ayay uga jiraan. Runtii Barca kulan geeri ama guul ayay u dhaxaysaa kulankani caawa, macala barbara aqbali maayaan si fursadooda championka ay u badbaadsadaan. Waxay rabaan in kulankani ay badiyaan oo ay garaacaan kooxdani Inter Milan, waayo muhiimadoodu waa intaas. Haddii kulankan ay badiyaan, Rajadoodu waa isku soo dhawaantood, labadooda kooxood waa sinaan doonaan. Laakiin caawana haddii loogu daro, maxaa dee u yaala? Waxba uma yaalaan oo championka Europa League ay labada lugood bal sii wada geli doonaan. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.